Aada dhaleecada ka jira beesha ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiini bayaale dhulka hooya soo aada, dhaleecada ka jira beesha. Hoy dhalinyaroy, dhalinyaroy, toosa si waliba sii dhaanteeye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel walbood naga daawanaysaan. Waa mar kaleeto iyo barnaamijkeeni Qurbo Joogta oo idinkaga imaanaya TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkaasoo idinla socodsiinaya aniga oo Maryaan Axmed Gowla ah. Daawadayaal, barnaamijkeena caawa waxaan ku qaadaa dhigi doonaa dhaqaalaha adduunka kabacdii markii uu dhacay cudurka coronavirus ee adduunka aafada ku noqday ee kala geeyey dad badan, dad badanna noloshooda galaaftay. Caawa waxaa barnaamijkeena noogu marti ah Doctor Cabdidaakir oo kamid ah dhaqaalayahaniinta Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Ingiriiska. Caawana noo bidhaami doono insha Allah dhaqaalaha adduunka dhibaatada uu u geystay, sababtoo ah coronavirus markii uu dhacay, haddii laga reebo nolosha bini aadanka oo aada qaali u ah, waxyaabaha ku xiga uu dhibaateeyey waxaa kamid ah dhaqaalaha adduunka iyo isu socodka. Cabdidaakir, marka hore waa kugu soo dhaweyneynaa SNTV.
Walaashay Maryan oo maaragtay wariyaasha Soomaaliyeed ee waaweyn ka mid ah, aada baan maaragtay dhammaan shaqaalaha maaragtay TV-ga qaranka meel kastay joogaan u salaamaya, waanan dhowahay walaal.
Cabdidaakir, marka ugu horeysa, saameyn dhaqaalaha adduunka intee la eg ayuu coronavirus u geystay?
Runtii marka la eego, waxaa soo ifbaxay caalamka COVID-19. Markaas marka hore ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiinta iyo dhammaan ummadda koonka ku nool oo dhan, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa marka hore inuu ka badbaadiyo, Ilaahayna maaragtay uu dhibtaa caalamka hor taalla uu maaragtay ka hor qaado. Waxaa soo ifbaxay, sidaynu wada arkaynay, 2019-kii bishii December waxaa ka soo ifbaxay dalka Shiinaha, gobolkiisa Hubei la yiraahdo oo ku yaala centerka maaragtay Chinaha dhaca geographically, viruska COVID-19, especially magaalada maaragtay Wuhan. Waqtigaa isaga ah caalamku siduu u arkayey iyo dunida oo dhan siday u arkaysay, waxaa caalamka ku soo kordhay isla markiiba muddo yar gudaheed in dalka China dhammaantii uu galo go-doon uu galo, isaga oo virusku uu maaragtay ka awood batay ama jahawareerka uu geliyey ugu weynaa uu ahaa maaragtay systemkii dowladda ama systemkii caalamka jiray oo dhan. Marka la eego dalka uu ka soo bilowday oo China ah, dhibaatooyinkii uu u geystay isla markiiba inuu caalamka intiisii kalena uu hordhigay. Sidaynu ka wada warqabnay, waxaa Chinaha isla markiiba muddo yar gudaheed isxidhay waxaa la yidhaahdo dhaqaalihiisii wuxuu galay hakad weyn. Waxa kale oo shaqayn waayey oo jahawareer kale ku yimi public healthigii wadanka ama systemkii caafimaadka wadanka ayaa dhaqaaqi waayey oo viruskiibaa ka awood batay. Dadkii uu cudurku soo ridanayey iyo dadkii uu maaragtay dilayeyba waxaa weeye cusbitaaladii way qaadi waayeen, taas oo micnaheedu uu yahay xataa daawooyin iyo wixii loogu talagalay ee supply ahaa maaragtay iyo waxa kala batay dadkii uu maaragtay dhaawaca geysanayay. Marka dhibaatada caafimaadka waxaa haddana u raacay oo dunidao dhan ay arkaysay, ganacsigii dunida uula lahaa wadanku ayuu xidhay, taas oo iyadana caalamka oo dhan maaragtay dhib weyn ku timi maaragtay ahayd. Waxa kale oo uu ku keenay maaragtay hoosu dhac aada u weyn dhaqaalaha. Waqtigaa isaga ah marka laga gudbo, waxaa soo kordhay oo la arkayey COVID-19 saameynta caafimaadka mooyaane, wuxuu kale oo u gudbay inuu dhaqaalihii maaragtay u curyaamiyo. Isla sanadka bilowgiisii oo 2020-ka ayaa markaa wuxuu ku bilaabmay waxa la yidhaahdo coronavirus crisis oo dunida oo dhan maaragtay dhammaantii maaragtay hor yimi. Waxaynu ka wada warqabnay caalamku markaa isaga ah inuu aaday oo maaragtay u huleelay dhaqaalihii dunida iyo wixii wanaagga ahaa oo dhan oo hubaal la-aan galay.
Oo virusku ama COVID-19 uu ka awood batay, sidaynu ka wada warqabnay, dalka Chinaha dhaawaca uu u geystay ee dhaqaalaha intaa in leeg ama u dhowba wuxuu u geysanayaa wadamadii kale ee dhaqaalaha lahaa. Marka dalka Chinaha iyo caalamka waxaa si toosa markaa u gaadhay, maaragtay, viruskii ayaa dhaafay dalka Chinaha, sidii ay caddaysay hay-adda caafimaadka ee adduunka.
Oo Adduunka intiisa kale ku baahay.
Ku baahay viruskii. Markaa from human to human ayuu maaragtay dhex marayo dadkii ayaabad moodaa Oo gudbiyo qaaradihii oo dhan.
qofba inuu qof u gudbiyo.
Marka adduunkii waxaa hor yimi in maaragtay uu galay jahawareer aada u badan oo dhaqaalihii dunida aada moodo iyo dhaqaalihii wadamadaba in hoosu dhac aada u weyn uu ku yimi heavily.
Qiyaasiyan intee lagu qiyaasi karaa dhaqaalahaas hoos u dhaca ku yimid?
Yes, hoosu dhaca markii hore yimi wuxuu ahaa, sidaynu wada arkaynay, in uu shaqayn waayey ganacsigii adduunka iyo wax kasta oo caalamku u wadaagayay. Waayo, sidaynu ka wada warqabno, waxa xidhmay, hal mar isxidhay ganacsigii la wadaagayay oo free marketkii meeshuu ka baxay. Waxa kale oo hal mar istaagay, sidaynu la wada soconno, warshadihii caalamka ayaa istaagay. Waxaasoo dhan markaad eegto iyo marketadii, suuqyadii waaweynaa ayaa caalamka oo dhan, nimanka ah dhaqaalayahaniinta jooga iyo dhammaan dadka bangiyada waaweyn ka shaqeeya caalamka, waxay dhammaantood isku raaceen dunidu in maaragtay ay haleelay ama ay dunidu ay aaday hoosu dhac kii ugu weynaa tan iyo Great Depressionkii uu dhacay oo 1929kii, a heavily decline of global economics. Marka ayaa xoog maaragtay hoosu dhac weyn maaragtay galay maaragtay.
dhaqaalaha adduunka Aada iyo aad ayaa umahadsan tahay, Cabdidaakire. Dhaqaalaha adduunka qiyaastii intee ayuu lagu qiyaasi karaa oo ka general ahaan, kor ahaan haddii laga fiiriyo, intee lagu qiyaasi karaa?
Runtii marka mar kasta waxaan xasuusinayaa dhammaan Soomaaliya, walaashay maaragtay Maryan, su-aalahay weydiinayso waa su-aalo aada iyo aada u culays badan dadka dhaqaalaha garanaya si ay u fahmaan. Waana su-aal kasta waxay ku fiicnayd in bilo iyo maaragtay 2 bilood iyo 3 bilood ummadda loo bayaaniyo oo la tuso maaragtay iyadoo dhinac kasta laga eegayo. Marka waan soo gaabin doonaa, insha Allah, si dadku ay u fahmaan, waqtiguna maaragtay looga faa'iidaysto.
Allah. Si waqtiguna noogu
Laakiin dhaqaalaha dunida maaragtay qiyaas ahaan hadda caalamka aynu ku nool nahay waxaa lagu qiyaasaa 80 trillion. Qiyaastaas ayaa dunida maanta wax soo saarkeeda lagu qiyaasaa. Haddii aad Soomaalidu si ay u fahanto, 80 trillion, dalka Maraykanka ayaa gacanta waxay ugu jirta 21 trillion. Dhaqaale dhan gacantiisa ayuu ku haystaa oo u dhigma maaragtay 25% dhaqaalaha adduunka yaalla oo dhan. Wadanka labaad oo dunida dhaqaalaheeda maaragtay ugu awooda badan ayaa gacantiisa wuxuu ku haystaa ama gacanta ugu jirta maaragtay 13 trillion, oo waxa weeye wuxuu haystaa baan leeyahay, sorry, 16 trillion ayay gacanta ugu jirta dalka Shiinaha oo dalka labaad ah.
Maraykanka.
Dhaqaalaha adduunka marka la eego wuxuu ka noqonayaa markaa 13% ayuu ka noqonayaa in gacantiisa maaragtay uu ku haysto. Jaynuhu waxa kale oo dhaqaalihiisa markaad eegto waktiga xaadirka awoodda sii siinaya, waxaa jiray dagaal ka dhexeeya China iyo Maraykanka oo ganacsi ayaa jiray. Waktigaa isaga ah oo 20-kaa sano u dambeeyey waxaa aada u korayey oo aada speed badan ku socday kororka dalka maaragtay Shiinaha. Taa iyada ah ayaa keentay, si ummaddu ay u fahanto, waktiga xaadirka ah muddadaa gudaheeda ayaa Jaynuhu wuxuu yimi inuu noqdo wadanka ugu wax soo saarka badan adduunka uguna dhoofinta badan caalamka, inuu yahay wadanka koowaad. Taas oo caalamka ama luuqada maaragtay dhaqaalaha dadka garanaya ay ku magacaabaan maaragtay world largest export, inuu yahay wadanka ugu xooga badan ama ugu badan dunida ee wuxu dhoofiya. Marka dhaqaalaha kala badh dunida yaala gacanta waxay ugu jirtaa China iyo Maraykanka ayay gacanta ugu jirtaa.
Keebaa ku horeeya marka?
Labadooda waxaa dhaqaalaha badan 21 trillion waxa haysta dalka Maraykanka, laakiin China Marka la eego marketka oo kale iyo suuqa marka la eego, waxaa ku horeeya maaragtay dalka maaragtay Shiinaha, oo demandka dunida ama baahida dunida taalla marka la eego caalamka oo dhan 50% isaga ayaa supplygaas maaragtay sameeya ama gaadhsiiya. Sidaynu la wada soconno, ganacsiga gudihiisa haddaad eegto, waxa uu soo saaro dalka Chinuhu awoodiisa ka mid ah inuu 16.8% waxa uu dhoofiyo dunida uu dalka Maraykanka uu dhoofiyo. Halkaa iyada ah waxaad arkaysaa awoodda uu leeyahay oo uu ku horeeyo maaragtay dhanka wax soo saarka iyo dhoofka. Dalkan Britain sidoo kale waxa uu usoo dhoofiyaa 2.5% marka la eego maaragtay dhanka wax soo saarkiisa. Waxa kale oo qaaradda Yurub inteeda kale uu usoo dhoofiyaa 20.1% oo ah maaragtay number aad iyo aad u badan ayuu qaaradda Yurub aad usoo dhoofiya ama ganacsiga intaa leeg uu maaragtay geliyaa. Asia sidoo kale wuxuu geliyaa, baan jeclahay, 19.9% ayuu geliyaa. Wax yar inaan dadka xasuusiyo, sanadkii ahaa 2019-ka isku dhafka dhaqaalaha adduunka marka la eego, dalka Shiinuhu wuxuu caalamka uu u dhoofiyey qiyaas ahaan waxay ahayd $2.97 trillion. Marka aad eegto waxa uu la soo degay oo uu soo dhoofistay, waxay ahaayeen $1.5 trillion. Marka Chinaha taas baa ka dhigaysa inuu noqdo plus trade balance, waa wadanka keliya dunida ugu quwadda badan marka la eego, oo siinaya $873 billion inuu last year keligii uu maaragtay awooddaas uu ku hogaaminayo maaragtay waxa uu dhoofiyey caalamka iyo maaragtay balance togan inuu la yimi oo uu ku xoog badan yahay waxa uu dhoofiya, walaal.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay. Bangiga Adduunka iyo IMF ta waxay sheegeen sanadkan inay wax kordhay oo dhaqaalaha adduunka ku saabsan aysan jirin. Maxaa sababay inaan waxba kordhin?
Runtii waa su-aal aada u muhiima, walaal Maryan, waana su-aal aada iyo aada u qiimo badan. Growthka marka laga hadlayo caalamka, sidaynu ka wada warqabno dhammaanteen, wax kasta waxay u baahan yihiin caalamka in la maalgeliyo. Dabcan dunidana waxaa ku soo kordhay COVID-19 oo maaragtay diiday ama ka saarayba maaragtay wax kasta oo horumar iyo wanaag ummad kastaaba ay rabtay. Kobaca dhaqaalaha intiisa badan, si dadku u fahmaan, wuxuu ku xidhan yahay oo uu ka yimaadaa waxaa weeye ganacsiga iyo baayac mushtarka iyo maxay free marketkaasu ka yimaadaa. Marka caalamka waxa hal mar isxidhay ama hal mar waxa collapsing sameeyey waxa la yidhaahdo global demandka, oo ah dalabkii caalamku uu baahnaa oo alaabtii badeecadihii dunida uu dalbanayay uu soo qaadanayay ayaa hal mar waxaa dumiyey oo xidhay maaragtay COVID-19, oo ah virus yar oo aynaan arkaynin maaragtay oo dunidii oo dhan go-doon geliyey. Taas daraaddeed baa waxaa yimi markaa caalamka wadamadii dhaqaalaha lahaa iyo kuwii aan dhaqaalaha lahaynba go-doon bay galeen oo total lockdown baa timi. Marka
Waa la wada sinmay.
Exactly. Marka caalamkii oo dhan waxaa galay wadamadii COVID-19. Marka wadan samayn karaa inuu wadan kale wuxu dhoofiyo ama wadan wax soo saari karaa, I mean, xaguu geynaya? Waxa weye total lockdown baa yimi. Warshadihii caalamka, sidaynu ka wada warqabnay, waa markii u horeysay taariikhda markaynu eegno tan iyo Great Depressionkii uu ku dhacay suuqa ugu weyn aynu wada garanayno oo ah maaragtay world stock marketka la yiraahdo ama suuqyada ugu waaweyn caalamka. Waxa wajahay wakhtiga xaadirka ay ku sugan yihiin waxa weeye hoosu dhicii ugu weynaa caalamka, iyadoo aan rabo inay dadku halkaa ogaadaan maaragtay wax kasta oo caalamku uu soo saaro waxaa la geyn jiray waxa weye suuqyada waaweyn ee caalamka. Kuwa ugu waaweyn ee dhanka shidaalka iyo saliidda waxay ku yaaleen Far Asia. Alaabada kale ee gaadhiyada iyo warshadaha waxay soo saaraan oo dhan iyo waxa raashinka ah, sidaynu la wada soconno, tartanada ugu waaweyn Yurub iyo Maraykanka iyo ayuu ka dhexeeya suuqyadooda waaweyn. Marka world stock marketka, suuqyada caalamka ah markaad eegto, Indexyadooda ama halbeegyada lagu cabirayo ayaa waxay ku tusayaan tan iyo dagaalkii labaad ee caalamka si fiican ayaa indexyadaasi u socdeen, oo waxaa jiray waxa la yidhaahdo halbeegyadan ka hadlaya oo sheegaya maaragtay kororka dhaqaalaha iyo wixii ku yimaada. Waxay dhammaantood ku sugnaayeen ay ku socdeen sidii loogu talagalay oo ah maaragtay green ayaa jiray oo ah maaragtay inuu kor u socday oo tilmaamayey kobac dhaqaale inuu jiro. Laakiin markii uu virusku soo baxay, waxaa adduunka oo dhan hal mar isbedelay halbeegyadii ama saami ama indexyadii suuqyada caalamka ayaa hal mar waxay wada aadeen maaragtay meel aan la filaynin oo hoosu dhaca dul hoganaya ilaa hadda maaragtay uu yimi. Marka waxaa hal mar isxidhay oo kobacii dhaqaaluhu ku xidhnaa wuxuu ahaa in marketkuna uu jiro, wax kastoo adduunkana la isweydaarsado, free marketku uu shaqeeyo, caalamku maaragtay Wax kasta uu isdhex maro maaragtay.
Waxay kala gudbaan.
Laakiin maanta sidaynu ka wada warqabno, waxaa lagu fekerayaa caalamkii aynu ogeyn ee jiray mooyaane caalam kale inuu soo bixi karo ayaa loo badinayaa markaynu eegno xaqiiqada dhabta ee jirta, walaal.
Aada iyo aada umahadsantahay. Waxaan arkaynaa dalalkii dhaqaalaha lahaay ee la dagaalamaya coronavirus, dadkoodii shaqaalihiina guryaha ku xareeyey, markaasna caawinaya, haddana lacaga siinaya shirkadihii. Maxaa la dhihi karaa inay u geysato dhaqaalaha adduunka haddii dadkiina fadhiistay, shaqadiina fadhiisatay, dadkiina ay rabaan in la maaragta wax la siiyo? Maxaa nooga sheegi kartaa waxyaabaha ay keeni karto arrintaas?
Runtii marka aynu eegno caalamka, waxaa yimi COVID-19 ama viruska lagu magacaabo COVID-19. Viruska isaga ah wuxuu xidhay oo uu joojiyey isku socodkii dadka, wuxuu joojiyey wadamadii xuduudadii ka dhexeeyey inay xidhmaan. Waa run, wadamada ugu waaweyn ee quwadda dhaqaale haysta waxa ay sii daayeen lacagayow aada u badan oo maaragtay ay timi waktigii uu yimi lockdownku. Dabcan wadamada dhaqaalaha leh waa wadamo kayd leh, waa wadamo maaragtay wax save garaystay oo reserves uu u yaalo. Waxa markaa caalamka oo dhan hor imanaya waxaa weeye in laga shaqaysiiyo awoodda bangiyadu ay leeyihiin oo ah maaragtay wax kasta oo crisis oo wadan uu hor yimaada in central bankigu ama Federal Reserves bankigu, wixii wadanka hay-adda u qaabilsan lacagta, inay markaa wadankii ay ka hor qaado wixii dhibee jira. Taas baa keenaysa markaa in caalamku uu muuqato in lacagayo aada u badan in loogu talagalo public sectorkii iyo private sectorka, iyada oo la eegayo damageka jira oo markaa imanaya coronavirus agenda in lala yimaado dalka la eego waxa la yidhaahdo stimulus package wax la yidhaahdo oo ah dhaqaalihii uu wadanku u baahnaa ee lagu furdaamin lahaa, lagaga hor qaadi lahaa viruska, ummadda oo maaragtay gashay maaragtay bando oo kale ama wax la yidhaahdo gurigiina fadhiya, in la siiyo ummadda iyada ah wixii baahiya ee hortaalay laga hor qaado oo salarigoodii loo sii daayo oo wixii caafimaadkooda ahaa la siiyo. Dunida markaad eegto, waa markii u horeysay ee caalamka ay timaado lacag 10 trillion u dhow in wadamadii dhaqaalaha dunida lahaa waaweyn inay ku cadaato inay isticmaalayaan lacag intaas oo weliba ilaa hadda aan la hubin inay kor u soconayso mooyaane aan la hubin inay hoos u soconayso, because ilaa hadda lama hayo wax solution ah, waayo viruskii lagama adkaan. Shaqo la-aantii caalamka markaad eegto oo tan iyo dagaalkii labaad oo kale, unemployment raising maaragtay beyond reasonable doubts dunida oo dhan markaad eegto, shaqo la-aantiiba aad maaragtay u badatay. Dhinaca kale markaad eegto, waxa yimi oo dadkoo dhan ay ka wada warqabeen dadkii oo maaragtay dhimanaya. Marka khasab wadanka Maraykanka oo kale wuxuu sii daayay lacagaan u malaynayo emergency package ahayd oo si kale marka loo eego maaragtay noqonaysa stimulus packages.
Oo 2 trillion ahayd buu sii daayey, ugu talagalay wadankiisa maaragtay. Dalka China sidoo kale, oo wadanka labaad ee quwadda dhaqaale ee adduunka taalla ah, wuxuu sii daayay 1.2 trillion ayuu sii daayay. Dalkan aynu ku noolnahay ee Britain ama dalkeenii ah, waxa uu sii daayey lacag u dhoweyd marka laysu geeyo about $600 billion oo kala duwan marka laysu geeyo.
Lacag aad
Ha, dalka Australia sidoo kale wuxuu sii daayay lacag aada u badan oo uu dalkiisa uu ku badbaadinayo. Dalka la yidhaha Germany waad arkaysa, wuu sii daayey. Faransiisku wuu sii daayey. Waxaan arkayay dalka dhibta badan ay gaadhay ee ah maaragtay dalka China, dalka ah Talyaaniga, yes.
Talyaaniga.
Oo loogu talagalay oo maaragtay wadamada Yurubiyanku ay ugu talagaleen ama Midowga Yurub ay ugu talagaleen 450 bilyan in lagu badbaadiyo, taas oo ku tusaysa maaragtay inuu waayey isagu inuu dhaqaale uu isku badbaadiyo. Waa wadamada warshadaha le buu ku jiraa, meelaha fiican, laakiin wuu waayey lacaguu isku badbaadiyo. Marka caalamku waktiga xaadirka ah awoodda jirta ama bolisiyada la isticmaalayo waxaa badan tahay oo la arkayaaba waxa weeye central bankiga ama Federal Reserves Bank. Hadduuna wadanku lahayn central bank, Federal Reserves Bank buu leeyahay, isku si u shaqeeya. Marka awoodda maanta jirta oo dowlad kasta ay ku dhaqaaqayso, dowladaha dhaqaalaha leh, talada waxaa dhinac socda in adroos badan iyo dhaqaalihii loo baahnaa wadanka iyo wixii lagu furdaamin lahaa, wixii dawada lagu samayn lahaa, in qiyaasta isaga ah maanta uu sameynayo rule and regulationka loo baahan yahay inuu bangigu uu qeyb ka yahay. Taas baana keenaysa wadamadii maanta deynta ay ku jireen ee hore. Markaad eegto, aan Soomaali ogeysiinaya, dalka Maraykanka oo kale marka la eego government deficit ayaa jirtay oo lacag deynoo badan ayaa lagu lahaa. Waxaa lagu lahaa 23.5 trillion Oo Maraykanka oo ah dalka Ma dhici kartaba.
Maraykanka. Adduunka meelaan lacag lagu lahayn ma jirta miyaa? Anaka bisaa dacwoonina moodnaba, Cabdi.
Soomaalida dowladeena lacag aada u yar ayaa lagu lahaa, laakiin xoogaa waxaa weeye dadkiibaa isfahmi laha ama siyaasiyiintiibaa si kale wax u qaadaya. Waxaa weeye dalka aada aragtay ee dunida ugu dhaqaalaha badan ayaa wuxuu ku jiray 23.5 trillion. Waktiga xaadirka ana sidaynu la wada soconno wuxuu ku jiraa deyn badan uu qaatay Awgeed.
dhibaatooyinkii dhaca awgood.
Waxaa jiray dalka Britain oo aan rabo in aan gaadhsiiyo dhammaan Soomaalida oo dhan iyo cid kasta. Dalka Britain wuxuu ku jiraa isaga laftiisu deyn maaragtay ama government deficit. United Kingdom inay tahay haddadan aan kula hadlayo $2.2 trillion inay tahay, taasoo oo aad aragto inay ka badan tahayba GDP-ga Africa, inay labanlaab ay ku noqonayso.
Ay ku tahay.
Waxa kale oo wadamada la yiraahdo midowga Eurozoneka oo Yurubiyanka marka laga saaro dalka Britain lagu leeyahay haddadan aan kula hadlayo $10.9 trillion ayaa hortaalla. Waxaasoo dhan baa waxay ku tusaysaa in uu kordhayo, maxay haytooley, dowladaha deynta ku jira lacagta lagu leeyahay. Marka caalamkii oo dhan baa hadda waxaad moodaa in meel kasta uu ka jiro Crisis badan.
dhibaatada iskor saaran tahay. Aad iyo aad, Cabdi. Aan si dhinaca haddaan ka fiirino wadamada soo koraya, iyaga laftirkooda dhaqaalahan la bixinayo iyo dhaqaalahan lakala maaragta lakala daabuleynayo oo lagu maareynayo masiibooyinkii dhacay, ayaga ma laga talageliyaa sida Soomaaliya oo kaleeto, wadamadaas Africa, Asia, wadamada soo koraya, mise ayaga waa la iloobo, waxaa la yidhi de anakaabateena la liidanayna ka taga?
Runtii waa su-aal aada iyo aada u mudan in waktigeeda la siiyo. Wadamada Africa, sida aynu ka wada warqabno, ama wadamada soo koraya oo dhanba ma haystaan dhaqaale ku filan. Midda kale, sidaynu ka wada warqabno, wadamada soo koraya caalamka ama wadamada dhaqaalaha leh ayaa maaragtay badanaa wax u qoondeeyo siiya. Sida ku cadba miisaaniyadahooda ama kharashka ay wadamada ku wadaan, waayo 30% bay la yimaadaan wadamada Africa. Therefore 70% baa maqan miisaaniyadooda oo caalamku wadamadaas aad aragtay oo dhan oo khayraad badan ku jiro kaba. Waxaa yimi COVID-19. Marka Africa wax qoondayn ah oo ku talagal ah ama wax ay isku badbaadiso oo bangigii ay ku cararayaan, ay oranayaan bangigii kayd baa noo yaala, ma jirin.
Kayd ma lahayn.
Ma jirin, ma lahayn. Waxaa halkaa markaa soo baxaysa qaaradda Africa.
Waktiga xaadirka ah laba shay may lahayn oo qoondayn ku talagal ah oo loogu talagalay wadan kasta inuu isku badbaadiyo may lahayn. Sikan waxaa kale oo maqan waxaa la yidhaahdo adeegii caafimaadka. Marka waxa weeye ma haysato contingency plan and public health system ma laha. Waxay sugayaan wadamada soo koraya oo dhan, waxa weeye IMF-ta iyo bangiga iyo beesha caalamka inay caawiso. Sidaa daraaddeed waxaan arkayay World Banka iyo IMF-ta oo isku waafaqay iyo wadamada deeqaha bixiya lacagan jeclaa inay ahayd about 2 trillion in maaragtay la gaadhsiiyo oo wadamadaas maaragtay laga ilaaliyo wixii dhibee jirta. Mana qabo oo ma rumaysni lacagtaas iyada ah maaragtay lacag ka badan ayay u baahnaayeen, waayo waa wadamo khayraad leh oo u baahan maaragtay in loo sii daayo. Laakiin waktiga xaadirka ah waxaa la daba dhigay oo wadamadii oo dhan loo fasaxay inay qaadan karaan lacag la bixiyo hadday ku yaraato oo la siinayo, inay qaadan karaan loan without interest ah waqtiga
Deyn oon hadhow wax interest aysan
interest aan lahayn. Marka taas baad moodaa caalamka bangiyada jira waxaa la yidhaahdaa waa conventional bank system wey conventional. Marka waa bangiyada ku shaqeeya ribada waay. Haddayna ribo ku shaqeyn way dumaysaa, way dumayaan because ma helayaan wax abahashi waa bangiyada Aan islaamka systemkiisa ku shaqayn.
Lacag meele wax ka helaan.
Waktiga xaadirka ah caalamka waxa hortaalla waxa weeye dowlad kasta haddii la yidhaahdo lacag bay qaadanaysaa oo lacag baa la siinayaa no interest ah, intee ayay socon kartaa? Ilan waxaa la rabaa waxaan waxay aadayaan lacagtan waxay aadaysaa waa marketkii. Marketkana hadday lacag tagto inflation un bay keentaa. Waxa marka aada iyo aad waktiga xaadirka ah u fiicnaan lahayd in caalamku isku raaco in COVID-19 la joojiyo. Marka COVID-19 na caalamkii kama midaysna oo sidaynu u aragno cuduraha soo baxay hore hadda ka hor waxaa soo baxay Ebola, waxaa ka horeeyey MERS-ka ka horeeyey, waxaa soo baxay 2003 SARS-ka soo baxay, waxaa jiray 1918kii waxaa soo baxay Spanish flu. Marka waxaasoo cuduraa waxay kutusayeen caalamku unity baa jiray oo gacanta is haysteen Si looga hortago.
Si looga hortago.
Beesha caalamku gacanta is haysatay, hay-adaha caalamka loogu talagalay way isla shaqaynayeen. Laakiin hadda waxaad moodaa wadan wadan ku xidhanba ama wadan wadan la shaqaynayaaba inuusan jirin marka la eego sida xaqiiqda, waayo UN-t waxay kasoo horjeedsanayaan Maraykan, Maraykan waxay kasoo horjeedsanaysaa China.
Isriixriixaa jira.
Isriixriix badan oo maaragtay siyaasadeed.
Aad iyo aad umahadsantaha, Cabdidaakir. Ma la qiyaasi karaa sidii dhaqaalaha adduunka ee dumay? Ileen dhaqaalaha adduunka wuu dumay saan ognaa hadda. Dhaqaalahaas adduunka ee dumay intee la eg ama intee sanadood ayuu kusoo kabmi karaa bay leeyihiin dadka odorusa muxuu ahay dhaqaalaha adduunka?
Oo runtii markaynu eegno suuqyada caalamka ugu waaweyn, burburka meelaha laga qiyaasaya waxaa weeye suuqyada caalamka ee waaweyn. Marka suuqyada sidaynu la wada soconno in Soomaaliduna ay fahanto, world stock marketku maaha hal suuq maaha. Waxaa weeye world stock marketka wuxuu ku yaalaa dalka Britain, suuq baa ku yaala. World stock marketka haddaad maqasho waa sayladaha saamiyada caalamka oo dhan maaragtay u fasaxa ah. Marka DAX-ka ama suuqan la yidhaahdo ku yaala dalka Germany waa ka mid. Waxaa ka mid a World Trade-ka Maraykanka oo suuqa ugu weyn ah dunida oo la wada garanayo. Waxaa kale oo jira Shanghai Composite Indexka markaad eegto, suuqa weyn ee caalamka maaragtay ka mid ah. Suuqa Jaban baa ka mid ah, suuqa waxaa ka mid ah Dubai baa soo gelaysa. Marka waxaasoo dhan suuqyadaas caalamka ah hoosu dhaca ku yimi waktiga xaadirka ah waxaa la isku raacsan yahay oo maaragtay haddadan maanta iyo shalayba maaragtay aan akhrinayey waxay ahayd $27 trillion, oo markaas cid dunidaba haysata lacag intaa leeg ma jirto. Xataa dhaqaalaha Maraykanka uu haysto dhaqaale ka badan ayaa lagu qiyaasayaa hoosu dhaca iyo dhibta ku timi suuqyadii caalamka.
Laakiin intee sanaday ku qaadan kartaa hay leeyihiin? Kolley waxbay sii odorosaan oo hadda waxay yidhaahdeen markasta dhib ka dhacay weligeed ma dhicin. Nolosh taariikhda soomnimo soo marin. Marka hadda ood malaynayso in wax yar aada moodo in yara madaxa kor loo soo qaadayo, qiyaasiyan maxay hadal hayaan? Ma sanado, ma bilo, ma weligeedba lama soo kabsan doono? Maxay ku qiyaasayaan dhaqaalaha adduunka inuu soo kabo?
Runtii markaynu eegno taariikhda hortaalla, crisis badan baa dhacay dunida. Waxaa dhacay, sidaynu ka wada warqabnay, Great Depressionkan hadda sheegayaba 1929kii saf baa loo galay oo exactly haddeer waynu isku dhowaanay, laakiin sidanoo kale mu ahayn. Great Depressionka ayaa aad iyo aad u xoog badnaa oo u dhib badnaa. Laakiin hadda marka la eego, caalamku sidii hore maha, wuu isku xidhan yahay, wuu isaga dhow yahay, waxbaa la wadaagayey. Yes, khaladkii waa la arkaya. Dhibaatada timi ma tahay dhibaato muddo yar qaadanaysa? Maya, maaha. Beesha Ma waxa ay sheegayaan khubrada dhanka
Qiyaasiyan adiga. Waa isdhiibeenba, waxay leeyihiin mar damba ma soo noqon.
Maya, khubrada dhanka dhaqaalaha dhibaatada dhacday waxay leeyihiin waxay qaadanaysaa in laga baxo maybe 2 sano, maybe 3 sano, laakiin waxa loo baahan yahay waa maxay? Top up, in la buuxiyo hoosu dhaca yimi, oo taasoo macnaheedu uu yahay wadan kasta inuu helo dhaqaale ku filan oo suuqiisii iyo dalkiisii uu ku badbaadin karo, because waxaynu ognahay waqtiga xaadirka ah bangiyada oo kale, shirkadihii diyaaradaha oo kale, kambaniyadii yaryaraa ee dhan, wixii oo dhan waxay u baahan yihiin dhaqaale kab ah ayay u baahan yihiin.
Buuxiya.
Taas baana maaragtay dowlad kasta oo caalamka ka mid ah waxaa hor yaalla inay ummadeeda wixii wanaag ah ay maaragtay ku garab istaagto, wixii adeeg ahna ay gaadhsiiso, wixii khatarta ana ay ka hor qaado. Taas baana caalamku maanta isku raacsan yahay, laakiin waqtiga xaadirka ah
Layskuma raacsana inta lagu soo kabsan doono.
Ilaa hadda 2 sano, 3 sano ayay sheegayaan. Waxaynu arki doonaa maaragtay bilaha soo socda haddii Ilaahay yiraahdo. TV-ga qarankana maaragtay iyo adiga oo Maryan oo wariye walaashay ah, dhammaantiin waan inigu mahadnaqaya waraysiga aad maaragtay ila yeelateen. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay meel kastay joogaan Ilaahay ha xafido, Ilaahayna maaragtay ha isku soo dhaweeyo dhammaantood.
Aamin. Aada iyo aad ayaad umahadsantahay, Cabdidaakir, adoo maanta inoo falaqayso, noo qaadaa dhigtay aqoonta buuxda aada u leedahay dhaqaalaha adduunka kadib markii ay dhaceen dhaqaala xumo iyo dhibaatooyin cudurro wata oo 5-tii bilood oo lasoo dhaafay dunidu la daalaa dhacaysay. Waxaan rajeyneynaa inaan mar kale, mar labaad, saddexaadna kusoo casuumin doono hadduu Ilaahay yiraahdo, sidii aan u aragno. Bal insha Allah hadda waxaa la joogaa meeshii laga dhaqaaqaya. Haddaan Ilaahay dib noo celin, Ilaahay dib nooma celsho. Bal halka ay ku socoto. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa casuumaanta aad naga aqbashay.
Thank you very much.
Daawadayaal, barnaamijkeena caawa oo igala qaybgeliyay dhaqaalayahan Cabdidaakir iyo anigoo Marin Axmed Gowlaha oo idiin daadihinayay, waxaan idin leenahay barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmi doono. Dhinaca farsamada waxaa iga saaciday Maxamed Yare. Annagoo isku duuban SMTV London waxaan idin leenahay sidaas iyo Soomaalinimo, cadaalad iyo sinaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhalinyaroy, dhalinyaroy, toosa si waliba sii dhaanteeye ilaa waad u dhalateene.